Allah subxaana wa tacaala markii uu abuuray Malaku Israafiil ayuu wuxuu ku xijiyey Malaku Jibriil calayhi salaam. Malaku Jibriil markii la abuuray oo naftii lagu afuufay ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka tusay shakligiisii meel muraayada ama biyo ah. Markaasuu Malaku Jibriil intuu isla tacjubay buu wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, addoon addoommadaada ka mid oo iga qurux badan oo aad abuurtay ma jiraa?" Markaasuu Allah subxaana wa tacaala ku yidhi: "Maya." Markaasuu Malaku Jibriil wuxuu tukaday laba ragcadood oo inuu dhammeeyo ku qaatay 120,000 oo sano. Labadii ragcadood markuu dhammeeyey ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Ilaahayow, qof kuu caabuday sida aan kuu caabuday oo kale ma jiraa?" Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Waxaa jiri doona addoommo addoommadayda ka mid ah oo ii tukan doona laba ragcadood. Labadaa ragcadood daqiiqado yar bay ku qaadan doonaan, weliba laba ragcadood oo naaqus ah oo khushuucu uusan u dhammaystirnayn bay ii tukan doonaan. Labadoodaas ragcadood baan ka jeclahay oo iiga qiimo badan," buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, labada ragcadood adigu 120,000 oo sano aad ku tukatay. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, addoommadaas waxay ii tukan doonaan oo ii caabudi doonaan iyagoo walwalka iyo walbahaarka adduunyada la daalaadhacaya, iyagoo la jihaadaya naftooda, iyagoo la jihaadaya shaydaanka oo ah cadowgooda oo si walba isugu dayaya inuu ka hor istaaga salaadaas. Labadaas ragcadood oo iyagoo xaaladdaa ku jira ay ii tukadaan ayaan ka jeclahay, buu yidhi Jibriilow, labada ragcadood oo 120,000 oo sano adiga ay kugu qaadatay inaad ii tukatid.